Waan idin salaamay. Maanta waxaan rabaa focusku meel buu inoo saaran yahay. Dib baan ka raacin doonaa SSC iyo Iidoor ama Daarood iyo Urur Samaale, dib baan ka raacin doonaa. Laakiin arrinta ii horreysa maanta aan usoo gala aan idin sheego. Ciwaankayga sida aad ku aragtaan, maxaa ka cusub degaanka? Maxaadan ogeyn oo ka socda 7dii sane ee lasoo dhaafay degaanka? Waxaan kaa dabageynayaa waxyaalaha ka dhacay degaanka. Waxaan soo qufahayaa waxyaalaha ka jira degaanka. Waxaan ka sheekaynhayaa cuqdad leh, cudur leh, dhinaca jar iyo huubada la joogta iyo dhaqanka ka jira degaanka. Ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaa jiray ciidan Liyu Boolisa. Ciidankaasu 90% wuxuu ahaa qabiilka Ogaadeenka la yidhaahdo. Taas macnaheedu waxaa weeye oo aynu isla ognahay, degaanka dee cidda u badan baa ciidankana u badanaysa. Cidda loo sameeyey ee ay la dagaalamahayeen ee waddanka ay ka difaacahayeen ee loo sameeyey ee Etoobiya iyo Ingiriisku isaga kaashadeen waxay ahayd ururkii dagaalamahaya ee ONLF. Hadalku meeshuu yahay in la dhigaa fiican. 200 oo milyan ba Etoobiya ku bixin jirtay iyo Ingiriiska ku bixin jiray. Ninka soo gumaysan jiray waxa yaqaana, iyagaana ka dambeeyey, Ingiriiska ka dambeeyey. 50 milyan dagaankeenna kama soo gaari jirin. In yar baa wiilasha loo balqayn jiray, inta kalena Etoobiya qarramsan jirtay. Hadalkaa ninkii taariikhda la socday ama xisaabta la socday ama siyaasadaha ku dhex jiray wuu iga qaban karaa haddii ay beentay tahay. Ciidankaasu ONLF wuu wiiqay. Ciidankaasu dadka ay waxyeelahayeen ee loogu talagalay inay laayaan Ogaadeen buu ahaa. 90% dadka dagaalamaya jabhadahana ogaada ONLF ahayd, Ogaadeen ba ahayd. Dadka la isku jabinayo Ogaadeen buu ahaa. Arrintii maxaa bedelay? Cabdilay waa tegey. Cabdilay baa ciidanka sameeyey, waana arrimaha lagu aaminay markii ONLF uu tirtiray ee Cabdi Iley ay ku qaateen Etoobiya. Maxaa bedelay? Waxaa yimid cuqdad nin qaba oo ina Cagjar la yidhaahdo oo buka. Kaba ninkaad ka tolanayso kabiisaa la dhowraa baa la yidhi. Etoobiya idin maanaa ducaynin, maanaan idiin ducaynin. Intay saa isha noo mariso unbay midka buka ee cudurka Ogaadeen qaba, ee cuqdada Ogaadeen qaba, ee Ogaadeen inuu ka aarsada rabo unbay noo keentaa. Maanta arrintaa waxaan rabaa inaan ku dheeraado. Dhinaca Cagjar waxaan u malaynayaa inaad goobjoog ka ahaydeen. Tollo aysan qoolow, tollo ayaa reer Dalguuleedahay, tollo ay Ibraahim Xaadow, isagoo le inaynu in badan dhegaysanay baan u malaynaya qoraaladiisii. Nin reer Cali Yuusuf iyo islaantiisii baa laba jaga loo magacaabay. Tollo ayaa reer Isxaaqa, isagoo le waynu dhegaysanay alxaqiiqa. Okay, qofkii noocaa ahaa waxaan rabaa Afrikaanka waxaa la yidhahdaa waxma baadho. Ina Cagjar yaa dhalay? Xagguu ka soo jeedaa? Isirkiisu muxuu dabada ku hayaa? Waxaynu isla ognahay aabbaha hadduu sheekh yahay, sheekh baa lagaa filanayaa. Hadduu caalim yahay sheekha, sheekh baa lagaa filanayaa. Aabbaha hadduu mutacallin yahay, ilmihiisa aqoontu la jeclaado, aqoon baa laga fishaa. Aabbaha hadduu nin waalan aha, waali baa laga fishaa. Aabbaha hadduu caaqil aha, caaqil baa laga fishaa. Waa meesha Carabtu ay dhahdaa fi kulli inaa'in maa fiihi yadax, weelku waxa ku jiru dhididaa. Okay, ina Cagjar rasmiga iyo job historyga u yaalla familka uu ka soo jeedo waa Etoobiya, inuu xidhiir la leeyahay oo uu yahay dad Etoobiya dadka ku jaajuusi jiray. Waa meesha uu ka soo jeeda israan. Taa halkaa iga qabta. Fi kulli ilaahin maa fiihi yadax, weelka waxa ku jira markuu dhidido. Aabbaha markuu jaajuus ahaa, jaajuus baad noqon. Awowgaa hadduu jaajuus ahaa, jaajuus baad noqon. Hadduu caaqil ku dhalay, caaqil baad noqon. Hadduu sheekh ku dhalay, sheekhil baad noqon. Nin khiyaara hadduu ku dhalay, nin ciyaalo suuq hadduu ku dhalay, dee wax walba oo adigu aad tahay. Gabadhii hooyadeed hadhu ka tuto iyana haadintay taqaanaa. Aabbihii ninku wuxuu ahaa baa la fiiriyaa. Qofku marka uu meesha imanayo ama waxa uu samaynaya ficiladiisa aad fiiriso, waxaa la dhahaa isagu muxuu yahay, xagguu ka soo jeedaa, muxuu ahaa, taariikhdiisii baa la galaa. Okay, Soomaalidu wax ma akhrido oo wax dib ma baadho. Waa madaxweyne baa la iska dhigi. Arrin baa meesha taalla, arrin baa meeshan taalla. Walla aniguna wax sheega ma daayo, walla ina Cagjar iyo hubadiisuna cuqdada ma dayso.
Laakiin hal waa nasiib darro, dadka aan waxu sheegaya inayna kuba dheeraysanin hadalkayga. Dadkan la hadlaya malahayn duxiya iimaan, anun baa ku daalay dhaguma duleelaan. Soo ma ahayn Abdiqaadir Xirsi Yamyam? Taa ka soo gudub. Dhinaca Jarmaaniku inoo yimid isagoo dhawaaqahaya oo waan aarsanaynaa reer Dhagax Buurow, idinkaa laydin layn jiray, idinkaa gacmaha horsan jiray, dad baa sidaa la yeelaa, cudurkii iyo reebel baa sidana. Haddii aad iskeentaan dhinac Cagjar oo intuu hadlo waxaasaa la samayn jiray aan dhihin oo calooshiisa waxa ku jira aan ka hadlin, xaali xumeyn baa iga dhigaysa. Ingiriisku wuxuu dhahaa, "The past is left, the past is left, let us go forward." Wixii tegey waa tegey, hore aynu soconno. Ya, okay, anigu melihi reer hebel bu isagu u dararahayaa. Mar walbana anigu fikirkaa waan taagna. Waxaana idiin sheegi doonaa dhibka dhacay qaybta ugu weyn Maxamed Subeer buu ku dhacay, Ogaadeen oo dhanna waa ku dhacay, Makaahil buu ku dhacay, alaalahay Ogaadeen oo dhan buu ku dhacay, Maxamed Subeer buu ku dhacay, Ogaadeen. War taarikh baynu ka sheekaynaynaa. Anigu waxaan caddayn inay bannaanka keeni maayo. Ina Cagjar wuxuu ka bilaabay Ogaadeen inuu isku diro, wuxuu ka bilaabay ONLF inuu la dagaalamo oo gabdhihii ONLF ee soo galay uu qaawiyo, wuxuu ka bilaabay inuu yidhaahdo reebel baa sidana, wuxuu ka bilaabay Maxamed Subeer dhexdiisa inuu ka shaqeeyo, wuxuu ka bilaabay baa Ogaadeen inuu sameeyo oo jabadii kala jebiyo. Ciid ninka la yidhaahdo maad iska tagtid, yaa ku khasbaya? Annagaa waalan ku dhegaysanayna waa adiga lehe. Get lost, brother. Ma nin baa kuu baahan? Anu miyaan kuu baahna? Miyaan kuu yeedhay? Miyaan ku rabaa? Miyaan ku aqaanaa? Get lost, brother. Annaga laftirkanaa ku daawanaynaa soonkanaga u yaaban oo miyaa ku khasbaya? Ma nin baa ku keenay meesha? Adaa afka saa ula ordahaye. Yaa kuu yeedhay? Yaa meesha ku keenay, brother? Ya ma iska tegtid? Okay, ka soo gudub. Sayidku muxuu yidhi? Dadki waxaan ku nacay diin la'aan. Qofka bini aadamka inuuna kala garanayna waxa dembiga iyo waxa dembi. Qof khaa'ina haddii aad khaa'in baa tahay tiraahdo, ajir baaba laga helaaba. Anaa hadda kule qof khaa'ina haddaad taho oo daalib haddaad dhahdo, daalibnimaysa aad sheegto, ajir baa laga helaa diinta haddaad aqoon u leedahay. Anaa hadda kule, laakiin diin la'aan baa ku haysa. Soom baa la soomaa iyo waxbaa yaa lagu sheegay, laakiin you don't know nothing what you doing, you don't have idea what you doing. Okay, kayskaas wuu soo dhammaaday. Ogaadeen wuu la dagaalamay, dagaal buu la galay. Maalinkuu inaa Cagjar yimid, wuxuu bilaabay ciidankii Liyu Booliska ahaa kuwo jaajuusiin ah inuu dhex geliyo. Kuwaasu uu ciidanka dhex geliyey, ciidankay kala saarahayaan. Ciidanka yaa la baadhahayay? Waxaa la baadhahaya inta Ogaadeenka ah, inta duxda leh, inta dhiig uu ku jiro. Nin walba waa la qaadaa, ninka duxda leh waa la soo qaadaa, waxaana la geeyaa meeshuu ku dhiman lahaa. Raggii Ogaadeen way dhammaadeen. Wuu soo dhimay 40 mise nin baa ku dhimatay, 1500 oo wiil baa dhimatay oo 99% Maxamed Subeera waa ragga uu Ilaa la dagaalamaa. Okay, taa aan ka gudubno. Waxyaala aydaan ogeyn oo kale aan idiin sheegin. Dad badan oo degaanka jooga inuu ila joogo hadda ay daawanayaan laga yaabaa. Ma ka waraysaa ciidanka Liyu Booliska marka la qorahayo waxaa lagu qoraa qolamaa tahay, reer hebel yaad ka sii tahay, reer hebel yaad ka sii tahay, reer hebel hooyadaa waayo, reer hebel yaad ka sii tahay, reer hebel. Haddii ay ciidan badan oo Liyu Booliska oo dhegaysanayaa jira, ciidanka Liyu Booliska ee Barqod lagu qoray ee ina Cagjar uu tababaranaya, kuwan kale markuu daaqada ka saaraya, kuwa dhimanaya uu meesha ka saarayay.
Haddii ay been tahay arrintaa igu ogaada. Ujeeddada ma garanaysaa marka? Waa ninka reer hebel waa in lala dagaalamo oo la caydhiyo isaga ama meesha lagu dhimanaya la geeye. Ciidan dhan oo meel fadhiyo oo laleeyahay hebel hebel, ile reer hebelkiisi baa la haystaa, hebel hebel, hebel hebel xagga bax, hebel hebel ka Canfar kusoo dhimo, hebel hebel ka Itixaad kusoo dhimo, hebel hebel ka Al-Shabaab kusoo dhimo. Salaamaad min kulli aafaat. Ciidanka sidaasaa loo galay. Ciidanka sidaa loo galayo waa hal qabiila la soco, waa qabiilka Ogaadeenka la yidhaahdo. Ciidankaa la laynayo weliba Ogaadeen marka laga taro waa hal jiri Ogaadeen ka simo, waa reer Cabdille. Nin igu haystana ma jiro. Reer Isaq waa ku jiraa, laakiin 90% waa reer Cabdille. Waa qolada uu cuqdada u qabo, waa qolada uu cuqdada u qabo ee u buko. Maciir sokeeyaad qabtaa mise ciddi hoosteed baa laga hayaa baa la yidhi. Nin ku xiga nici kaa gala nadalka kaa geeye, oday adeeri ah kul Cali walaacis lo odhan jiray baa niman reer dalbo reer dalka dhexdiisu waxoogaa ayuu tirsaday, wuu soo taloobay. Wuxuu yidhi keliya nimaan lahayn baan u kicin keligeen meel dheere. Kismaayo iyo Luuq waxay jiraan laba kabaalqaade, Allah iyo kacaamee lugaha iga kala reebin. Haddana muxuu yidhi? Kismaayadii markuu yimid yuu salaaddii inuu tukado damcay. Wuxuu yidhi keliya nimaan lahayn baan u kicin keligeen. Gabaygii markuu dhammeeyey ee uu tegey buu tukays yidhi. Markaasuu arkay qibladii meeshuu tukanayo, haddana dhulkuu kasoo toloobay joogo. Markaasuu yidhi reer dalal waxaan doonay qiblada inaanu daayaaye, reer dalal waxaan doonay qiblada inaanu daayaaye. Naca ninkaas galay waa dareemaysaa. Okay, rag waxaa ugu xun ninka ragga ah, dakana waa galaa ninka, cuqdadna waa qaadaa. Ninkii dilay waa yaqaanaa ninku. Dhinaca jar walaalkay baa la dilay buu la taagan yahay oo dadkaa dhan ula dagaalamaya ee qabiilka ah. Arrintu intaa way ka weyn tahay markaan kuu sheegay. Hadduu nin raga yahay, nin raga waxaa la dhaakay intuu qori qaato aan Liyu Booliiska u dirin meel kale oo aan ku shirqooline, aayar ninka intuu u taga dilay, ina intuu qabtay walaalkaa buu gaari ka tuuray. Anaa kuu sheegaya hadde, intuu qabtay buu ka tuuray, wuuna joogaa. Aabbe ka yar iyo celiyo ka weyn ugu sii daa ina kuma aadi kartid dee, because fulay baa tahay, waana qanaa inuu tuka haadka roor baa tahay. Fulaygaana sidaa waxaa sineeshinka u dilo dadka kale qabiil ahaan ku wareegeysta. Walaalkaa ninkii dilay haddaad dilayso wuu joogaa ina Cagjarow, because fulaynibaa ku haysa, xiniyaada lahayn. Kii loo adeegsaday ee ka tuuray ee gacanta kaga tuurayna waa adiga magaalada aad ku nooshay oo reer Dhagax Buur weeye, oo nin weliba reer Cali weeye, waadna taqaanaa, wuuna joogaa hadogow, kumana aadi kartid. Hadalkay la caddeeya soo maa taa ka soo gudub. Waxaa jira ciidankaa la laynhayo ee la shirqoolahayo ee qabiilka loo qorhayo ee la wada laynhayo ee la tirtirahayo. Ciidankii hore dad baa lagu darsaday oo soo qorahayo oo ninka ree hebel ah waa ninka la dirahayo meesha lagu dilahayo. Qaar dhiman waaye baa jira oo Ilaahay ila nin walba tiisii waqtigay noqoto lu dhimanaya. Ciidanka la qorahayo qabiilka lagu qorahayana waa kuwan kala dambe. Raggii hore 90% ciidanku hal qabiil ba Ogaadeen la yidhaahdo. Ciidanka la qorahayo ee dambe 90% waa Yemim iyo Qadaadweyn, waa dadkii kale Soomaalida kala ahaa. Ujeeddada uu leeyahay ma garanaysaa marka? Anigu hadalaan jirin ma sheego. Waxaan idin idhi ina Cagjar waa madigaan, waad qaadan weydeen. Isaga qoyska uu ka tirsan yahay ee reer Isaaq raggii ka midka ahaa oo 60 jira ah informationka ay siiyeen baan uu ku hadlaya. Waxaan ugu samaystay ma aha geel in lagu soo qaaday awowgii dubbad baan hayaa anugu ina Cagjar ouna reer Isaaq ahayn, oo colaadii geeli lagu soo qaaday uu reer Isaaq weliba reer Cali ugu sii qabo iyo reer Isaaq oo Ogaadeenna uu qabo, oo tii Maxamed Subeer dhexdiisa ahaydna uu qabo ee walaalkii ahayd, oo colaado badan oo nooca oo isu kaashaday ay ku jirto. Laakiin maxaa ka sii xun? Waxaa ka sii xun kuwa reer Isaaq ah ee og arrintantada og ee qabiil ahaan ku difaacaya, anuu naga tirsan yahay ku difaacahaya ina Cagjar ee dadka ku laynaya oo adeegsanaya, ileen isagu waa shakhsi fulay oo xaar weyn ee garab ku siinhaya, ee Maxamed Subeer inuu kala dhinta garab ku siinhaya, ee reer Ogaadeen inuu kala dhinta garabka ku siinhaya. Okay, taa ka soo gudub. Wuu kibray hadda oo wuxuu is yidhi meesha nina kuguma haysto. Oona buu isku diray.
Anigu dadnimadaaba ma laha dee, qofku jaajus hadduu yahay jaajusnimada waa yaqaanaa siduu uu u gudbiyo. Anigu waxaan ku leeyahay ONLF hal baan dhihi doonaa. Ina Cagjarow, hal baan ku dhihi. Nin cuqdad qaba Ogaadeen sida uu u galo waa la yaqaanaa, sida marka uu dambeeyo uu ku noolaadana waa la yaqaanaa, meesha uu ku dambeeyana waa la yaqaanaa. Mukhuluda inaadar waa kaa qaaday, wacalaykum assalaam. Meesha uu ku dambeeyana waa la yaqaanaa. Kuwii Ogaadeenka ahaa ee laandheeraha ahaa, adigu sheegataa tahaye, ee ogaadeenimada ku doodahayey ee dadka laynhayey, meelay ku dambeeyeen ma haysaa maanta? Ma haysaa? Waa naqaanaa kanoo kale meeshu ku dambeeyo. Dakanadaada oo kaa raagtay, dakanadaadu waa kaa raagtaa. Maxaad igu aari weyday bay ku dhahday, maxaad iga raagtay kuma dhahdo. Ogaadeen saas ku maahmaaha. Nin walbana libax nin gala iyo nin galladayba og. Nin walbana dakanada ninka ka galay waa ogyahay. Waxaa jooga nin baa jooga Araba. Dad badan oo reer Jararada inay dhegaysanayaan baan u malaynayaa. Cabdi Geesay baa la dhahaa. Waxaan kuu sheegayaa dadka uu taargadgaraysanhayo ee waxbay layn jireen uu leeyahay uu laynayo cudadda u laynayo inay Ogaadeen kale ay yihiin. Cabdi Geesay ninka la yidhaahdo waa Arab, waa komishineerka gobolka Jarar, magaalada Dhagaxbuur buu dhex fadhiyaa. 18 nin oo Ogaadeen ah oo case on olefo madaxa loo geliyey buu wadhay magaalada la yidhaahdo Awaar ayuu kurka kaga jaray. Cabdi Geesay 18 nin. Cabdi Ina Cagjar wuu ogyahay arrintaa, waana arrinta uu ku dallacsiiyey ee komishineerka Jarareed uu kaga dhigay. 18 nin. Cabdi Geesay waa komishineerka gobolka Jarar, magaalada Dhagaxbuur buu fadhiyaa. 18 nin oo Ogaadeen oo ONLF lagu eedeeyey buu kurka ka jaray wadhay. Caroonkaasa reer Saaq way ogyihiin, raawaarna waa ogyihiin, been ay dhahaan. War ha isoo qora, waad daawanaysaa kulligiin. Waana arrinta Ina Cagjar ku dalacsiiyey. Waa ninka marka ay dacwalay ay weerareen ay yacnaha iyo door isku halaynayeen weeye ay lahaayeen isagaa ina difaaci. Cabdi ninka la yidhaahda hadda Ina Cagjarna wuu ogaa inuu dadka laayay. Waxa uu ku dalacsiiyey reer Isaaq waxa lagu cabirinaya ee loo geeyey Jararna waxa weeye ee Dhagax Buur weliba loo fadhiisayen waa inuu dallacay oo rag Ogaadeena laayo, Ogaadeenka necab yahay. Haddaad aaminsan tahay Ina Cagjar inuu nin Ogaadeena yahay ama reer Saaqo ama reer Cabdillahow, beentaa weeye, beentaa weeye reer Xamar ku dhihi jiray. Ina Cagjar wuxuu u joogaa meesha Ogaadeen inuu ka aarsado reer Isxaaq iyo reer Cabdille iyo Ogaadeen kale. Ogaadeen masaa darajo uu yahay. Hadalka haddaad qaadanaysa qaado. Waxaa iman doona ninaan ka talin, waxa markaa jooga kama talin. 6 bilood isagoo joogay baan idin idhi ninkan kada waran baa ku mudan, ninkan kadu dhiig Ogaadeen ma leh. Taariikhda haddii uu baadha kilibyada iyo daabta, ninkanu dhiig Ogaadeen ma lahaan idhi, qaabkan Ogaadeen kuma eka. Yaa adeerda iima dhimana garashalaa waxay sii wey. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaalida bannaankaa maraysa yaa dhiiggooda la kala garanaya. Nin walba qabiilku yahay yaa dhiiggiisa la garanaya. Ninka waa yaaraga sa waa nin Ogaadeen oo aniga dhiiggay galay waa aqaanaa. Ninka reer Isaaq ee dhaladka markuu hor yimaado waa garanaya anugu. Aamina Shida waxay tiri ka dhi ninku waa reerka kama dhimaayo oo wallaahi waxaan jeerahayo waa waxyi weeye, waa waxyi soo degay. Hada qowdhar ban inaana sheegaynin. Cardi bu baana taariikhda gaasdhagoolaad waa tihiine. Kuwa reer Isaaq ee dhalinyarada abaan ogeyn wax ogaalahay, wallaahi been kuma sheegaye, laakiin odayaashu way ogyihiin. Awaara nin reer Isaaqa inuu ku xelo furay qof reer Cagjar hadduu yimaada inaan dil inuu ku xelo furay arrintaa reer lay weydiiyo qor Awaare. Anigu waxaan hubin ma sheego, history baan hayaa adeer macaane. Okay, taa ka soo gudub. Wuxuu weeraray Makaahil oo lagu laayay gobolka Doolo, laba jirib oo walaalo oo Makaahilo Abraahiin iyo Gumcadla oo isku dhacay, dad baa lagu laayay badan. Wuxuu laayay Gacanweyne iyo qolo reer Dalalo oo islaayay buu dad ku laayay oo gobolka Qoraxaya. Okay, soo gudub. Wuxuu laayay oo isku laayay reer Waaskooshin iyo reer Haaruun oo isagaa ka dambeeyey inay isdilaan dadka wada dhashay. Ka soo gudub. Wuxuu isku laayay Xawliyahan iyo nimanka la yidhaha Cabdalle oo rag iska laayay.
Wuxuu rag ka laayey oo aad ugu tigsaday Muuse Gumcadle iyo nimankii Mareexaan ahaa oo islaayey, oo weli Muuse Gumcadle rag badan laga laayay. Habar Gidir iyo hadda waxaa islaayey nimankii la odhan jiray Bahgeri. Ciidankiisa wuxuu ku amraa in la laayo qoyska Ogaadeen iyo qolada ay islaayaan. Rag Bahgeri aa la laayay hadda. Qolyo Bahgeri oo le waana laayay, dowladdaa sidantadaa, dowladdaa sidantadaa baan arkayay. Kii shalay idin shirinhaya baha Ogaadeen baa layna lahaa, idin lahaa ee tolkiin isku kiindiraya, Ogaadeen kala qaybinaya. Soo Cabdi soo isaga maahayn? Bahgeri soo isaga maahayn? Haa. Su-aashantada ka jawaab, Ogaadeenow, Ogaadeenow, ka jawaab. Waddankan ina Cagjar oon joogin baad Axmaaro kula dagaalami jirteen. Waddankan ina Cagjar oon joogin baad nin kasta oo la keeno oo shisheeye ah ciid baad ku Adhisaba bartankiisa ku yaad ku xabadayseen ood ku disheen Cabdimajiid oo canka isagoo halkaa biyuhu ka daadanayaan aad sii dayseen. Ciid baa intuu maadayu guri ku xidhay, Allah u naxariistee, yidhi inoo wado oo ayar inta xilkii laga xuyuubayey markii ONLF ay dagaalamaysa la yidhi Ogaadeenaa guru 24-ka urur la sameeyey, la yidhi ONLF minority laga dhigo oo geed lagu xidhay. Su-aashaydu waxaa weeye, ma ina Cagjar in uu yahay Ogaadeen oo Ogaadeen oo wax idin yeelayaad ula dirir, yaad ula diri laadiin oo isaga celin laadiin, mise uu idinka adkaaday oo dadnimadeedu leeyahay? Maya, isaga nin ka fulaysan ma jiro. Cabdi Iley nin ka xoog badnaa oo degaanka soo maray ma jiro. Cabdi Ilayna isaga xabad ka geliseen isagoo nin Ogaadeen ahaa. 120,000 oo ciidan Liyu Boolis waday baa lala dagaalamayay. Maxaa idinka khaldan? Idinka nin allaale ninka aad isku dhacdaan, Dacwaley buu wafdi u diray. Dacwaley wiil gunro ah, roonalay ruun, wiil roonoo ragga riixaa raarta loo dhigay. Wiilka dhiiggoodii Ogaadeen iyo jabadii dagaalamaysay dhiiggoodii laba nin oo urur Samaalo ah baa jaga lagu siiyey oo Adhisababa fadhiya. Nimankii ka soo bixi lahaa degaankale isagoo ka cabsanaya kuraasuu diray, kamuna cabsanaynin ina ciid buu diray, ileen isagu qoladuu yahay buu yuu u dagaalamayo, xilka inay qabtaan rabaa. Amar baa la soo siiyey oo nin gurra ah la keenay oo kumishineerka booliska loo dhiibay. Federaalkii haddii aad bannaanka ka tihiin oo reerahoodii u geeyeyna Cagjar oo urur Soomaali u qabsaday, komishinkii booliska haddii laydinka qabsaday, Dacwaley buu u diray ninkii komishinka qabsaday ee Gurre. Ma haysaa meel Ogaadeen lagu laayey oo dad Ogaadeen Liyu Booliska ku laayay oo la yidhi dibdejin baa laydin samaynayaa? Bal ka waran 35 nin oo Liyu Boolisa oo la dilay, 12 baaba Ogaadeen ka ahayd, iyaga ay ahaayeen intii kale, because Ogaadeen wuu ka dhameeyey meesha. Ya haddii dib u dejin loo samaynaya Dacwaley iyo Door oo 35 nin oo Liyu Boolisa dilay, balse dheh Ogaadeenkii la laynayana aan laga wada hadlaynin. Damiye ma anugu saan idin dhahaa? Ma dhegahaan idinkaga shubaa marka? Ma dad baan idinka dhigaa Ogaadeen? Ya waxaan arkaya isagoo dhaaranhaya, waxaan arkaya isagoo dhaaranhaya, waa la iska cel, sidanaa la yeeli, nin shacabka wax yeeli karaa. Shacabka ku wareegeysanin, shacabka ha ku wareegeysanin. Ina Cagjarow, sida loo hadla ma taqaanid, waxaa tahay liceen. Shacabka ku wareejeysanin. Waxa kaa dhawaajinaya ku garanayaa, fulaa tahay oo tukaa tahay. Shilimadii aad haddee tuugada ahayd meeshaad ku cuni lahayd baad ka fikiraysaa. Cagaha in dhiig lagu geliyana waa diyaar. Kuwa aad qarsoodiga ku dilaysa intay kaa hor yimaadaan, cagaha in dhiigga lagu geliyo oo adiga waxaa tahay lagu arko ood ka cararto, ballan baan kaaga qaaday, ina Cagjarow, inaad Jigjiga ka cararto. Ma dagaalami karaan, sidan ma yeeli karaan. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajiun. Xaarka iska du, xaarka iska du, tuke fulaynimo unbaa kaa dhawaajinaysa. Taasuna waa middaa. Waxaan ku idhi ONLF adiga waxba idinkama dhexeeyo. Adigu jaajuus baa tahay, dhagax la soo tuuray baa tahay. Dhagax la soo tuuray haddaan ku dhufta ninkaa, ma anu aadahayaa mise dhaguxu aadahayaa? Adugu dhagax baa tahay. Dulmidiin ninka la yidhahdo bal soo qabso, waxbaad soo qorqoraysaae. Xaytaba waanu soo qaban wuxuu yahaa dadka u sheegi. 9 bilood baad ku dhashay, 9 bilood baad ku dhashay, qabso. Waxbaa xaytaba qoraa la soo qorin, qabso. Meega nin ma tahay? Xiniya ma kugu yaalaan?
Raganimo ma kugu jirtaa? Afkaad igu caayaysa ma isku difaaci kartaa? You can do nothing. Alla, maxaa nin ceebeeyey? Ya jabha dulmidiid baad soo qoratay, bal soo qabsa meega. Nin raga haddaad tahay oo hadli kara, xiniya hadday kugu jiraan, xiniya aad igu caayaysa aad isku difaaci karta, soo qabso. Ninka ragga waa ka ragga la dooda. Ninka ragga waa ragga hadal iskaga celiya. Ninka ragga waa kaan caytamin. Ninka ragga waa ninka ninka wajaha. Laakiin comment ku dhigla maxaanu qabanaa? Dumarku waa martoo laga furay. Maad ku sheegtaane macbudkii abuuriyo sida Maalik buu gaalay wax lamida qabil magaga midhaqayemay hoya hoye. Waan jeclahay odayga cadkiisa. Adeer, haddaada qabsan karin, haddaada iska celin karin ragga, haddaada ragga la doodi karin, haddaada afka wax ka dhihi karin, war eray yaroo meesha laga xariiqay waxba kuuma tarahayo. Anuu ninka caytaba waan soo qabta. Walaa la xiriya ma kugu jiraan? Haa, iskaan meesha fagfagaaru yimaadaa. Inta haddaada samayn karin meelaha ka caytan ya. Okay, ina Cagjarow, adiga dhagax baa tahay lasoo tuuray. Annagu dhagaxa lama hadallo, dhagax lasoo tuuray lama hadallo. Ninka raggaana dakaradiisa, ninku dakare markuu qabo, walaalkii ninka dilay intuu bannaanka soo istaagu yidhi anaa dilay. Wiil iyo booliisoo meel furan inta loo diray rebel buu ahaa, wuu dhintay la yidhaahdo, it doesn't make sense. Aarana kuma noqon mayso. Walaalkii baan u aaraya baad leedahay, aara kuma noqonaysa intaas. Fuli baa tahay, tukay yal yal laldi cabsi ku haysa baadna la dhawaaqaysaa. Meega waxbaa ku dhegin. Waxaan arkayay kulligii boolis oo soo diray yidhi ur hadduu yahay, wixii hadduu yahay baa wixii xadka ka soo gala waa difaacaynaa. Maxaa difaaci? Maxaa difaaci, adeer macaane? Meegaa ku waalanina. Nin ragaa tahaye, meesha soonalef maada la dagaalamin oo boorso la soo diray maada ahayn. Meesha fadhi oo xiniyahaaga kaasho oo isdifaac oo raganimo la imo, xaarka iska du iyo marmarka anaa kule hadde intaa le. Taasna annagu ONLF waxaan leeyahay, qofkan Ilaahay sidan u abuuray ee buka ee magarafoonka ku dhegan, war balaayo kaluba keenay. Waxaan ku ogaa Facebooka 200 oo cod isagoo qorto maalinka oo dhan saa u dhex wareegeysta. War wuxuu keenay TikTok hadda, ya TikTok buu keenay. TikTok isagoo hebel maxaad ka dabacsan tahay dhahaya, hebel maxaad ka dabacsan tahay. Waraadhe, dowlad laguma xukumo TikTok, Facebookna laguma xukumo. Karti iyo dadnimo Ilaahay ku siiyey iyo wando Ilaahay ku siiyey baa dowlad lagu xukumaa. Ma haysaa taa? Maya. Taana intaasaan kaa idhi. Ciidanka Liyu Booliska hal baan leeyahay, qabiilka Ogaadeenka dagaal wuu dhici, anaa hadda idin leh, dagaal wuu dhici. Ina Cagjar dadka u urursaday aadariska ana dhagaha lagu dhufan, anaa hadda idin leh. Hal inoo Liyu Boolis oo Ogaadeen uu ciidanka ha qoranin, ciidankana ka baxa, anaa idin leh. Hadda dadka aan raadinaynay meeshan inaan isku aragna ee janno inaanu ka haysanna aaminsanaa, xabadda oona lefa arkaanay sukaana daaya. Dhallinyarada Ogaadeen ee qabiil maa tahay lagu qorahayo ee haddana la geynaya qabiilkaaga marka la ogaado meesha xabaddu ka dhacaysa la geynayo, ee urur Samaalana meelaha dhadhamada iyo khumkhumka la geynayo, ee kuwii dadka laayeyna la geynayo. Rag baa tihiin, dhiigguna idinkama dhammaanin. Ogaadeen kana shaqada kuma aqoonin. Ragga idinku dhex jira xitaa halsiiba. Anaa idin leh hadda, anaa hadda idin leh, taasaan idin leeyahay. Hal nin oo Liyu Booliis qorto Ogaadeen oo yuuna idinku jirin. Annagii iyo urur Samaale iyo huubada uu qortay iyo aadaris iyo Cagjar iyo Madigaan aan kala samirnay isu kaana daayay. Baradalkaasuma idin dhaca. Haddaad dadnimo leedahay in Cagjarow, haddaada fulay ahayn, xaar weyn haddaad ahayn, hoggaanka nabadgelyada in adeerkaa oo run ah inta laga qaaday ninka adigu aad ku dhaaranaysay eed adeegsanaysay, inta laga qaaday oo amar lagaa soo siiyo oo ina Shide garaabada Cabdi Iley, markhaatiyaal bay leedahay, garaabada uu cunahayo ninka aad la ficiltamayso eed leedahay Cabdi Iley baa sida yeeli jiray, garaabada uu cunahayo laanta laan boqorta markuu ka jabsaday inta kale uu cuni jiray oo ku qayli jiray. Ninkii nooca baa ku yidhi khasab waa inaad beddeshay hebel, oo yidhi adeerkii keensaday oo gumraa. Markaasuu saaka intuu tegay dacwalay wuxuu yidhi dibdebjin baa loo samaynayaa. Dadnimadii mee? Kartidii mee? Xukunka ninkii calool adayg le baa wax iska celiyey. Kilalkan xukumo baad leedahay, seed wiil ku leeg oo aan joogin oo federaal jooga uu ku dhihi karaa waxaa bedel oo ka bedel oo ka bedel, because dadnimadaada nooca adaa nooca u samaysan. Kama wada socotaan oo kursigii baa lagugu yimid dee, oo taa uma ogolaanaysid, laakiin dadnimadii dee mee? Ma laba jeer baa lagu abuurahaya. Arrin kale ay soo hadlay idoor. Maxaad og tahay adeer? Annagu waanu xidhannahay. Inaad xidhan tahay waa ogahay. Soo xadhiga inaad ka baxdo waxaan kaa kuleeyaha maaha. Waayaad u xidhan tahay. Etoobiya 1948 ilaa Etoobiya nin kastoo yimaada iyo jaajus kastoo yimaada yaad la dagaalamaysa, maad iska celis. Nin ragaa tahay, ninka ragga amar xiniyihiisa fuulaa loo baahan yahay. Maad haddaad xidhan tahay maad iska celis. Ina Cagjar muxuu yahay iyo waxa la joogaba? Ninka idoorka ee Carab ee ku dobdhabahaya Dhagax Buur ee isla 18-ka nin ee Ogaadeenkaa dilay ee reer Dhagax Buur ula qayshaan maalin walba, dhiglaanta idinkuma ogeyn, walla inaan idinku ogeyn oo Ilaahay baa igu. Laakiin adduunku waa isbedelay. Okay, taan ka gudbo. Magaalada la yidhaahdo waa la qayilaa, lafana waa la cunaa, jaadna waa la yeedhaa, madaxweynahana waa la islaa. Intaa keliya ma dhaafsanaa oo madaxtooyada buurta daaseed madaxtooyihii baan ahay, madaxweynihii madaxaydiina la dhigaa daaseed ma dhaafsana intaa. Awe xadkii baagari waxaa lagu